Runta haddaan nii sheego, magaalkan annaga waxaan deganayn ayadoo aan qof madoowa kursi ku fadhinin. Iska daa Soomaali, qof madoowa, qof Latiino ah. Dadka ugu horreeya oo isku dhiiriyey inay kursi u ordaan annaga ugu horreynay. Ya Maxamed Wardheere, he ran for mayor 20 years ago. 20 years later, maanta waxaan wadanaa walaalkeen Cumar Faatax. Cumar, siduu walaalkeen Mascadda u sheegay, ha arkinina wiilkan yarkaa dhuubanaya, coon waaye. Cumar meeshuu galo qofaa kaa jiro. I'm telling you, Cumar meeshuu joogo wuu gariiriyaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan, waxay ku xantaan Cumar waa madax adag yahay. Cumar ma madax adka, laakiinse wuxuu Cumar yaqaanaa dadkiisa waxay rabaan, mana ka jeesto. He never will. Waxa Soomaali ay u baahan tahay, waxa magaalkiisa u baahan yahay, Cumar wuu u dagaalamayaa. Cumar meeshuu kaa jirana qofaa kaa jiro. That is the reason ani maanta aan Cumar u taageerayo, and he has my first and number one choice. I will be ranking him number one, and that is a proud vote. Runtaan ii sheegaya, I have been proud of a lot of votes, but I'm going to tell you, maanta kan wax iiga farxad badna ma jiro. Sababta ay tahay, markii Cumar lagu qabsado, because waa Cumar, because waa wiil Soomaaliya, nobody will stop me in terms of supporting Cumar and my vote. Waxaan ku dooran doonaa Cumar anigoo oo faraxsan, and I want all of you to join me. Cumar is not only wiil Soomaaliyeed. Cumar maantay dagaalka lagu wado wax laga damqado waaye. Cumar haddaa maanta wax u tari kartaan, albaab u garaaca, lacag siiya. Haddaa wax kale aad u samayn karin, Cumar codkaaga sii. Anyhow, marka waxaan leeyahay, walaalahey, qof kasta ha waco dadka walaalihiis oo Minneapolis degan. Maanta wax kale haddii qaarkiin in Minneapolis ayna deganeen, please iga ballan qaada, shan qof oo Minneapolis degan ma taqaanaan? Ma wici kartaan? Can you make sure they vote for Umar? Thank you. That's all I can ask. Waa mahadsantihiin.
Yeah, maalintii uu ordayay ee uu ku dhawaaq, qofaa wuxuu dhahay, "Do you think Jawaahirey inuu ku guulaysanaayo kursigan?" Markaasa waxaan ama caucuska, marka waxaan dhahay, cayaartaas waa yaqaana Cumar Faatax, horaan hore u guulaysta. Marka mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, waxaan idinka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qofkii u coday karaa inuu codeeyo, qofkii volunteer garay karaa inuu volunteer gareeyo, qofkii donationku waa muhiim. Cumar Faatax wuxuu victim u yahay hooyada ay Soomaaliya ka imaatay. Cumar Faatax wuxuu victim u yahay originalka you from Somalia. We have to stand it up. Please, qof walba ha kaco, aan wada istaagno.
Maynu isweydiinay Cumar maxaa loo xumeeyey? Cilmi haddii tahay, wuu ka cilmi sarayaa Jacob Frey. Wallahi wuu ka cilmi sarayaa. He has a master's in policy. Muxuu wataa Jacob Frey hadduusa ahayn bachelor? Cumar haddii ay tahay samaacad, labadiisii waalidiin waa mutacalimiin, same thing as Jacob. Waalidiintiisi mutacalimiin weeyaan. Dhaqaalo waalid haddii tahay, waa lagu soo wada korshay. Waxaa ku soo xigta oo isaga lagu xumeeyey wax kale ma ahane, quwadda buu Rabbi uu siiyey unbaa lagu xumeeyey. Endorsement dhan buu soo qaatay, endorsement of 17 years la soo qaadan waayo buu Cumar ku dadaalo, ku soo shaqeeyey. Ilaaha barakeeya. Magaalada dhan waxaa la gelshay, waa la ka celshay endorsementka, laakiinse xaqiiqa runta ma la sheegin. Cumar xabad khalad muusa gelin miidyaha. Walaalkani Frey wuxuu miidyaha gelshay inaa wax xadne, maanaan xadin, khaladaad baa dhacay bay ku leeyihiin. Shantiisi ilma adeerood buu u tagay, uu yidhaahdo, "Tollaayo tolbeele, nin Soomaaliyeed baa maanta iga qaatay." Markaasay wada siiyeen. Haddaba tollaayo tolbeele ee Cumar codka inaan ku shubno. Haddaba haddaan Soomaalinimo ka tagnayba, dhahna ma rabno Soomaalinimo, Maraykan baa nahay, Muslin haddaan isla nahaye, Cumar taageera walaalayaale. Cumar 1001 jeer baa waxaan ku yidhi, yes you can, insha Allah you will, you are the next mayor of Minneapolis.
Aad u mahadsan tahay.